Ciidamada Garxajis ee qaybta ka ahaa kuwa nidaamka naflacaariga ah ee SNM oo waayihii dambe fariisin ka dhigtay inta u dhaxaysa magaalooyinka Caynaba iyo Burco ayaa waxa ay laba nin oo Habar Awal ah ku qaarijiyeen duleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Labada nin ayaa la sheegay in midkood uu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada naflacaariga ah ee SNM, midka kalena uu ahaa askari ka tirsan ciidamada naflacaariga ah ee ku sugnaa aagga magaalada Caynaba. Waxaa la soo warinayaa in ay labada nin qaarijiyeen dhalinyaro ka tirsan ama ka soo jeeda Garxajis, si gaar ah dhinacyada ama jifooyinka ku dagaalamaya duleedka magaalada Hargeysa ee Isxaaq Caro. Waxaana si rasmi ah ay uga soo muuqdeen dagaalada iyo dhibaatooyinka oo markan loo waariday dhankaas iyo gobolka Togdheer. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa si uu fursado kala duwan iyo arrimo saameyn ku leh uga samaysto duleedka Hargeysa waxa uu qaatay tallaabo cad oo uu ku muujinayo inuu u soo jeedo sidii duleedka Hargeysa uu dhul ballaarsi uga samayn lahaa. Balse taas ayaa u muuqata inay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin, isla markaana wax walba oo ay tahay aan la diidi karin. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaana waxa uu qaatay qorshayaal, go'aano iyo tallaabooyin muujinaya in mar walba ay diyaar u yihiin ka miro dhalinta howlaha gaarka ah ee horyaalla, taasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda. Dilkan marka uu dhacay kadib, labada nin ee dhalinyarada ah waxaa loo soo qaaday dhankaas iyo isbitaalka weyn ee magaalada Burco, halkaas oo hadda meydkooda la dhigay. Habar Awal odayaal u hadlay oo ka hadlay gudaha magaalada Hargeysa waxay sheegeen in wiilashan aan loo soo qaadi doonin Hargeysa oo lagu aasi doono gudaha Burco, balse waxa ay ku xireen go'aan ah inay aasi doonaan marka gacanta lagu soo dhigo kuwii dilka ka dambeeyey. Afar nin ayaa la sheegay inay dilkan ka dambeeyeen. Iyagu afartan nin waxay sheegeen inay yihiin afar nin oo Garxajis ah, balse Garxajis waxay sheegeen in aysan Garxajis la dhihi karin oo ay yihiin hal jifo oo Isxaaq ah, taas oo muujisay dhinacyada iyo sida ay ugu kala fog yihiin marka la fiiriyo dhacdooyinkan, go'aanadan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee saameynta ku leh. Caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo culeysyadooda ayaa marba mar ka dambeysa ka dhigaya in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinkooda ayaana muujinaya inaysan indhaha ka qarsan karin waxyaabaha soconaya. Muuse Biixi walow uu dhibaato ka abaabulay dhankaas iyo duleedka Hargeysa, haddana waxa uu muuqdaa inuusan wax badan oo sidaa u sii weyn ka helin kana faa'iidin, maadaama si walba dhinacyadan ay u jabeen, u fashilmeen, una guuldareysteen. Xaaladaha kala duwan ee horyaalla iyo caqabadaha gaarka ah ee mar walba u baahan ka fekerka ayaa waxa ay yihiin kuwo aan indhaha laga qarsan karin. Isxaaq Caro waxay sheegayaan in meel walba Habar Awal ay ku ugaarsanayaan, Hargeysa marka la joogana aysan waxba ka qaadi karin oo iyagu ay ka yimaadeen Gabiley, iyana ay yihiin dad deegaan ah oo dhulkoodii iyo deegaankoodii jooga, taasoo muujinaysa in mar walba la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay si rasmi ah uga fakari lahaayeen dhammaan tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee dul hoganaya ayaana ka dhigaya inay ku jiraan waqti aan indhaha laga qarsan karin iyo xilli ka dhigaya inay mar walba saameyn ku leeyihiin arrimaha kala duwan ee horyaalla. Caqabadaha gaarka ah ee dul hoganaya iyo sidoo kale tallaabooyinka muujinaya inay ku jiraan fashil, ceeb.
Iyo guuldarro ayaana waxa ay ka dhigan yihiin inaysan marnaba arrimahan waxba ka qaban karin kooxaha Muuse Biixi. Waxaa la filayaa in odayaal ka tirsan kuwa Isxaqaro iyaguna ay ka hadlaan magaalada Hargeysa ayna u jawaabaan odayaasha Habar Awal. Sidoo kale waxaa la filayaa in ay ku dhawaaqaan dagaalka dhana Habar Awal iyo Muuse Biixi, waxaana ay si cad u sheegeen in haddiiba Muuse Biixi uu jifadiisa sidaas ula jirsanayo, iyaguna ay u diyaarsan yihiin inay qaadaan go'aan walba oo ay ku ciribtirayaan jiritaankoodana meesha kaga saarayaan. Hoggaanka nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa u muuqda in si walba ay ugu fashilmeen samaynta qorshayaasha, go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee mar walba saameynta ku leh xaaladaha taagan. Arrimahan ayaa waxay yihiin kuwo aan indhaha laga qarsan karin iyo sidoo kale tallaabooyin muujinaya in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladahan gaarka ah iyo sidoo kale arrimaha mar walba saameynta ku leh ayaa ka dhigaya inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo dhinacyadu ay qaadanayaan, tallaabooyinkooduna ay yihiin kuwo mar walba muujinaya ceebta, foolxumada iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee dul hoganaya. Arrimahan ayaa isha lagu hayaa, waxaana si weyn diiradda loo saarayaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee meelmarinta u baahan si dagaalkan uu Muuse Biixi u joojiyo. Habar Awal waxaa loo diray fariin ah: haddii aad dhibaato ka abuureysaan Hargeysa iyo inta u dhaxaysa Gabiley, haddii aad buurihii Garxajis isku dayeysaan in xoog aad ku qaadataan idinka oo kaashanaya Muuse Biixi, ogow Garxajisku waxa uu joogaa meel walba, wuxuu awood u leeyahay in si walba uu idiin beegsado, waxaana ka suurowdaa in tallaabo walba oo aad qaataan uu ka bixiyo jawaabta rasmiga ah ee ku habboon. Arrintan waa mid ay muhiim u tahay in Habar Awal ay ka fakerto. Haddii Habar Awal ay ka fakerto, waxay tani u muuqanaysaa in ay gaari karto inay Muuse Biixi aysan ku kadsoomin, balse haddii ay sida hadda u daba socdaan Muuse Biixi usii daba socdaan, waxay ka dhignaan doontaa in la bixiyo jawaabo cadcad, qorshayaal adag la muujiyo, meeshana laga saaro wax walba oo saameyn ku leh deegaanka iyo noloshaba. Xaaladdanna ay noqonayso mid aan indhaha laga qarsan karin iyo sidoo kale tallaabo muujinaysa inaysan marnaba dhinacyadan ka hor imaan karin rabitaanka deegaanka. Garxajis iyo Habar Awal way is-yaqaanaan, way isgaranayaan. Marka ay xaniiyataaba tagtana, waxa maanta dhacay oo kale ayaa dhacaya ee Habar Awal car tilaabo ha qaado oo meydkooda ku jira isbitaalka Burco waxa u samayso. Warqabad TV kala soco jabka Muuse Biixi.